Gaari kastaba waxaa jira xamuul loogu talagalay inuu qaado, laakiin waxaa dhacaysa Soomaalida ayagoo raba inay rarkii badsadaan, waxa ay saarayaan gaarigii xamuul ka badan intii loogu talagalay. Wuxuuna dhib u geysanayaa waddadii, wuxuu dhib u geysanayaa gaadiidkii, badeecadii saarneed iyo naftii intaba. Si haddaba khatartaa looga hortago, dowladda Puntland waxay ansixisay xeerka xakamaynta xamuulka oo baarlamaanka Puntland ansixiyey. Xeerkaas wuxuu jideeyey xamuul loo ogol yahay jidka inay maraan si jidkan loo ilaaliyo. Ahmiyadda jidkan ka warrami mayno, khaasatan burbur xoog leh wixii ka dambeeyey 2019-ka baa jidka soo gaaray, ayna sababta ugu weyn aan u celinayna burburkaas uu yahay xamuul zaa'id ah oo maray oo alaab dekadda ka timaada oo aad loo soo raro gaadiidka. Burburkaas wuxuu sababay in ka badan ilaa 200 oo biyo mareena inay burburaan, inay burburaan biriijyadii ay burburaan, inay maaragtay garbihii waddada uu burburo, biyihii u horreeyay kusoo dhacay inuu laamiga iska celin waayo. Dowladda Puntland lacag ka badan ilaa 30 milyan bay dib u gelisay laamiga si dib loogu dhiso.